Odayaasha maamulka iyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan ee hay'adda NISA, waa idin salaamayaa marka hore salaanta Islaamka, iyo saxaafaddaba waa idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay weynaay oo la abuurtay oo Islaam laga dhigay oo walaal laga dhigay oo xaqa iyo baadilkana kala tusay ayaan u mahad celinaynaa, mahad celinayna dhammaanaynaan u mahad celinaynaa. Mahadda labaad oo bilaa aadanna adinkaan idiin celinaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin aanu idilayna. Kaalinta dalkan aad ugu jirtiin waanu ognahay, waxaad dalkan ka soo marteenaan ognahay, dhibaatada cadowga dalkaanu dalkan ku haayo aad hor taagan tihiinaan ogahay. Waxaan idin leeyahay, halkiinnii dhintana Ilaahay aan janno uga baryaynaa, wuxuu ahay shahiid ou ahay. Kiinnii dhaawacmayna Ilaahay aan caafimaad uga baryaynaa, deg dega in Ilaahay caafimaad siiyo. Kuwiinna noolna Ilaahay waxaan uga baryay in Ilaahay sharaf iyo karaamad iyo dowladnimo iyo derajo ay ku xaragoodaan adduunkan ay kula xaragoodaan in Ilaahay siiyaan Ilaahay aan idiga baryaa. Igaartaydiyo, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ma aqaan waxaan idin iraa, ma aqaan hadda aniga. Sababtu waxa waaye, wax kasta oo wanaagsan oo qof bila'aadana la yidhaah ama niyadda loogu haayo ayaad mudan tihiin. Wax kasta oo qof bila'aadana lagu abaalmariyo ama niyadda loogu haayo oo kalsooniya ayaad mudan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa in abaalkiinna Ilaahay idiin gudo. Qof walbo aniga adinka idiga mida, hadday dhimatay, hadday nooshahaba, hadday adduunkan joogtayna adduunka abaalka Ilaahay, abaalkeeda Ilaahay ugu gudo, hadday wakhtigeedu galana Ilaahay aakhare ugu gudo oo janno ku siiyo. Kiinnii dhintana in Ilaahay janno siiyaan Ilaahay ka baryaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin walaalahayow. Waxaad soo marteen waa ogahay. Igaartaydio, waxaad soo marteen waa ogahay. Meeshaan wakhtiga iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan waxaad ka qabateen aan ogahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa idu ogtahay. Dowladda Soomaaliyeed uma tihidiin gacan, uma tihidiin il, uma tihidiin meel kale. Qofka bila'aadanka waxa u qaymo badan jirkiis, waxa ugu qaymo badan labada lugoodoo ku socdo ku tallaaba qaada, iyo labada dhegoodoo wax ku maqlaa, iyo labada indhoodoo ku socdo. Labadiisa indhoodaa ugu qaymo badan. Labada lugood oo qofka bila'aadanka iyo labada indhood oo qofka bila'aadanka iyo labada dhegood oo qofka bila'aadanka oo wax ku maqlo iyo qalbiga wax ku qaato oo waxa xun ku diido ama waxa san oo ay maaragtay ku qaato, intaasoo kulansan ayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u tihiin. Qofkaan og oguna waa og yahay oo aqli qaba oo xod ogaala oo islaama oo dan kale aan lahayn. Dowladda Soomaaliyeed saraakiisheeda iyo madaxdeeda iyo golayaasheeduna waa og yihiin. Qof kastoo Soomaaliya oo cadowga Soomaaliyeed dhiba oo dhibaatada Soomaaliyeed dhibi oo dowladda Soomaaliyeed cadowgeedu dhibaana, waxaad ku fadhidiin waa garan kartaa. Ilaahay abaalkiinna ha idii gudaan leeyahay. Waa mahadsan tihiin. Meeshaan dagaaladii ugu dambeeyood ka gasheen Cali Axmed iyo meesha la yidhaaho Cadowgurey iyo Beeray Yabaal iyo dagaalladii aad ka gasheen, wax taariikhda ku qoran waaye, wax la ilaabi doonana maahan. Dadkayna nooluna waa sheegaynaa xodogaal ku ah. Dadka laga dhaxli doonaa hutaladana waa gaari doontaa, taariikh ahaan u gaari doontaa haddii Ilaahay. Saraakiisha idin hogaaminaysa waa u mahad celinaynaa, sharafay leeyihiin. Ciidan wanaagsan haddaad aragtid, madaxdiisaa wanaagsan. 100 nin oo nin geesuu madax u yahay, 2000 oo nin waa ka adagta. 100 nin kulligoor geesiyaalay noqonaan, ilaa 100-ka nin kulligoor wada geesi ay noqonaan. 2000 oo nin fulaya oo nacasuu madax u yahay haddaad aragtidna, kulligoor fulayiin iyo nacasiinay noqonayin. Dadka Soomaaliyeedna saas waay. Adinka marka waxaa idiin madaxa kuwa aan fulayiin ahayn, kuwa aan nacasyi ahayn oon annaga ognahay, adinkana kuwa awalba la mid ahay Oo dhiirigelintaas sii helayaa tihiin. Annagana waa idin dhiirigelinaynaa, waa idinla joogaynaa, waa idin ammaanaynaa, Ilaahay aan idin tuugaynaa. Waxaad ku sugan tihiinaan idugula sugnaanaynaa haddii Ilaahay idmo inta cadowgaasu dalka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo. Walaalahayow, war badanuun idin yidhaaha ma aqaan. Waxaan ammaan iyo duco ahayn oon idin yidhaaha ma aqaan, waayo haddii intaas bisaabad mudan tihiin, in laydi ammaanaad mudan tihiin, in laydii duceeyaad aad mudan tihiin, kiinnii dhintay in loo duceeyaad mudan tihiin, kiinnii dhaawacmay in Ilaahay loo tuugaad mudan tihiin. Qof kastoo adinka idiga mida, hadduu dhintay, hadduu nool yahay, hadduu dhaawac yahaba, in Ilaahay loo tuugaad mudan tihiin. Wax kaloo laydin dhihi kara ma jiraan. Walax dhaliiloo saaka idiin soo jeedinaynaana ma jiraan. Walax dhaliila oo saaka ciidankan loo soo jeedinaana ma jiraan. Qofna ka warsama anaa xudugaal u ah. Wax dhaliiloo saraakiishiisa loo soo jeedinaana ma jiraan. Dhammaantiin dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa dhammaantiin inay abaal marido. Dhammaantiin kiinnii dhintay inay ciyaalkiisa iyo xaquuqdiisa meel saarto, kiinnii dhaawacmana ay meel kastoo ku daawooba Ilaahay ugu tala saartay ay kula tacaasho. Saraakiisha idin hogaaminayd iyo kuwa kaloo idinka soo bixi doonana in ayagana la abaal mariyana dowladda Soomaaliyeedan ka codsana. Intaas markaan ka gudbo, maanta aniga waxaan idiigu imid inaan idiin hambaliyeeyo, idiin duceeyo, inaan idinla joogo, idiin sheego. Maalin kasta haddaan maalin idiin imaan waayo, maalinta kale ina idiin imaanaho quracdaan idinla hersha idiin sheego. Inaan maalin haddaan hilibqad idiin samayn ama 2 maalmood hilibqadka aan idiin samayn, maalinka kale hilibqad laydiin sameeyo idiin sheego. Walaalahayow, intaasaan horta maanta idiigu imid iyo ayaan habiinadaas 2 habeen, 3 habeen waxay taa maqaana aan idinla joogo. Beerkay xanuuna, cawadiina waa idiin imaanay, maalintiina waa idiga maqnaanay, waayo walaxaan isku aadaadinay, walaxaan isku aadaadinay. Ee aniga haddii hadda la yidhaa quracaan quracdan qurac ka mida nimankaan la joog, wallaahi billahi kalsooniyaan ku qabaa, waana ku faraxsana inaan guri hoos meeshaa waardi uga jirtiin xagga guri ah inaan iska joogo ama magaalada aan iska joogo. Aniga waxaa iga fiican in adinka idinla joogo oo geedahan quracoo difaaca uga jirtiin geed ka mida in idinla joogo. Dagaalka haddaad aadiinna, arwaakaas, arwaakaas, arwaakaasaan idiraa. Maanta waxaan idigu in idin soo salaano, laba geelahaan idiin wadnaa. Qolooyinkan kaloo ama Galmudug looga yimid oo oon si gaar ugu mahad celinayno na waa u tegtegaynaa, ayagana xoolaan geelaasaan u geynaynaa qaybo ka mid a. Walaalahay, marka waa mahadsantihiin, sidaasaan isku ognahay. Malaa'igu haddii soo salaanto, Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay cadowgiina cagta ka hoos ha geliyo, Ilaahay dowladnimo taama oo adduunka aan kula simanno oo dowladnimadii Soomaaliya lagu yaqiin ah oo libaaxyada Afrika aad ahaa jirteen, libaaxyada Afrika odayaashii idin dhalay iyo kuwaad ku farac aheedeen oo Soomaaliyeed libaaxyaha Afrika ay ahaa jireen. Ciidanka xoogga dalka, ciidanka qaranka Soomaaliyeed wou ka tilmaanay ciidamada Afrika, waa ka tilmaanaa jira. Ayadoo xurnimada muga la qaatay waqti dhowna ahayd, ay haddana ay sanaday waxay ku gaareen inay Afrika ka tilmaanaadaan oo libaaxyada Afrika la yidhaah. Libaaxyadii Afrikaa tihiin, waana ahaa doontiin. Annaga hadda waxaan aaminsanahay libaaxyadii Afrika, ciidanka Soomaaliyeed hadda uu libaaxyadii Afrika oo la sheegi jiray oo u socdo. Haddaan taliyaashiisa fiiriyey, haddaan dowlad Soomaaliyeed fiiriyey, haddaan siday u hadla, siday u manaaj garaynaan aan arkay, libaaxyadii Afrikaad u socotiin. Ilaahay had iga dhigaan idilayna, annagana waa idigu garab taaganaa wixii karaankayna. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.